Waxaan la yaabay naagta la yidhaahdo Baahsan ina Cabsiyana qoyan u bixisay, sida ay istiraashada u sidatay, ragga ceebtiisa u tirto, ragga ma ahe, ninlamoodka ceebtiisa ay u tirtirto, u masaxday, saa tirtiraha ugu sidato, gabadhna ay futada ugu dhegan tahay oo ay rabtayna wax xun unuga sheegto. Haa, sidan kan maxaa soo celiyay Safiya Tusmo? Maya hoy Baahsaney, bisada yowlayn, wax ma kuu sheegaa? Iskaga fuq gabadha eedu, iskaga fuq eedda gabadha. Ma qasab kula heshiiba? Adaa dayacanoo dalliganoo qalbiga iyo quluubta ka dhintay. Ma inay sidaada qalbiga iyo quluubta ka dhibataad rabtaa oo qof baabi'iyey oo balanbaliyey ay tirahda hagaan cafiyey? Masaasaa doonayseen? Naama gabadha marada uga fuqa. Waxay tiri, Allahu naxariista, Xabe Balbalaafi, rugtan kugu qaabileed ridada kaga nabadgashiyo runtii rays kiyo nimca tayga xanaaqde ka xun horumarkaygo. Waxaan ahay qof xoraho xidiga u socotee, waxba igu xiiqina. Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, xogogaalu noqoto, uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, xogogaalu noqoto, uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Igu qaata, anoo hurdaysan baan soo galay oo waxaan arkay boqoradii quruxda oo la galay bisada galeen. Igu qaata. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan, isu soo noqod, is aragti kaloo qurux badan. Anoo soo toosay oo gym soo sameeyey oo aan biyo dhadhamin baa waxaan arkay boqoradii quruxda oo dhinacyada laga laalaado, saa loo xagxaganayo, yaw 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 yaw, bisada hayaan. Daahir Cali Sowo inta soo qabtay ina Cajuun, Safiyana wacay, su-aalo weydiiyey, naaga caytamaya dhaqdhaqda wada haya oo TikTokan lagu ba-ay dhex boodaalaysanaya. Safiya Tusmo heestaasa idiin qaada. Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, xog ogaal u noqoto, uma jabo, uma jabo xasaradaha. Maxaad ilaa Turkigii iyo Talyaanigii tan iyo xilligii dunida lasoo taagay baan oran karaa, maxaad nigiska ugu dhegantihiin Safiya Tusmo? Nin baa qaba, maxay ku xidhaysaa jajajaja? Naa Safiya Tusmo waa geesiyad fariid fariid dhashay, boqoradda quruxda badan. Hore u socoyna adeer, ha u jabin xasaradaha dadka xanuunsan, dadka xanuunsani fidinayaan. Nin baa qaba, saa waa la qabaa, saa what? Nin iyadoo qabo ayay xaqeeda dhacsanaysaa. Hadday tiri lama heshiin, lama heshiin ninkaa, hadday tiri ina Cajuun, maxaad ku xagxaganaysaan? Naayaara waa naagaha. Na anigu nin kamaba hadlo dee, anigu nin maba ka hadlaba. Nin gabadh xumeeyana horaan idinku sheegay, walaalkayna ha noqdo, shaqadeeda maaha. Waxa aad Safiya arrinteeda usoo celiseen ee aad weli u sidataan maxay tahay? Maxay kula heshiisaa? Ma wuxuu kula heshiiyey samaysa? Ma wuxuu kula heshiiyey kula heshiisu buu sameeyey? Maxay kula heshiisaa? Bal ii sheega, maxaa ku haysataan haddase? Maxaad usoo celiseen arrintan? Soomaali war jacayl iyo gabadh ka adkaada un bale waa naag naag kala erganayso uun. Maxay idinku muuqata uniyoo gabdhaha quruxda badan loo cadow ahaa? Dee gabadh qurux badan haddaa arti cadow baa loo yahay, qalbi fuq bay ku riday ummaddii. Gabadh qurux badan waxaad arkaysaa mid bisada hoos sidato, saa u laalaadsanaysaa, bisad sidataad arkaysaa, miyaw miyaw haysaa. Cad ma jiro. Bisadaha Afrikana waa bisada gaajoonaya. Ilaahay baan ku dhartay, cad ma jiro. Maaragteen bisada halkan iyagoo ceebada ma aragtido, maba waa bisado loo taliyey. Laakiin bisadeena Afrika joogta cidina wax ma siiso. Miyaw iyadoo le baa laad loogu sii daraya ama la eryayaa. Naagahanaad moodid bisadaha meelaha ka miyow leh. Gabadha uga foqa gogaradii xaynka. Lamayn heshiin. Waxay kula heshiisu sameeyey? Ma waxay kula heshiisu sameeyey? Na anigu nin kastoo gabadh soo yaa soo jiijiitay halkan aan fadhiyaa. Safiya Tusmana intay hees idiin qaaday halkaa ka baxday. Wax walba lagu sameeyey halkaasay ka baxday. Ma waxaad leedihin qasab kula heshiiyo? Naayaa saad u tiraahdaa lamaan heshiin. Naagahan maana wiiftooyinka ahee loogu talagalay inay difaacaan bi'iyaha uun. Baahsan baahsan tala ma leh, gabadh kale uunbay ka adagto ku maqan tahay.
Gabadh kale uunbay ku maqan tahay oo saa u eryanaysaa oo sidataa uun. Baahsan caqli kale iyo garaad kale iyo garasho kaley leedahay, walaynuunu jirin iyo bille iyo tolle. Waxay ka adag tahay un gabadh kale inay eryata, naya maxaa tiri naya iyo inay nin difaacdo. Waxay tiri Farxiyo Cabsiye, waxay tiri dullaystay eegeegtaa soo raaca. Taas way gabdhaha way xagxagtaan. Gabadhan quruxda badanee inta shalay toole saa aad dhinacyada ugu wada dhegteen oo mid idiin jabiyey, hadalkii bay ku dhegayay, mid idiin jabiyey aad hareeraha saa ugu dhegteen, in adeerkeedoo boqolaaba intuu soo baxay sidaa 200oo halaad uga tiriyey, markaasuu gacanta qabsaday. Maxaad ugu mashquulsantihiin haddaydin la dhalan rag idiin hiiliyo sidaa dhiigu leh? Maxaad la mashquulsantihiin ood gabadha weliba haysataan? Weliba jacaylkeedii waayo waayo bay isku qaboojisay. Waaw, alle maxaa ka macaan markaa jacaylkii yaraantaada aad heshid. Waan kula arkay jabiyo booga ka dhigo baabi'i buu islahaa, laakiin jacaylkeedii waayo waayo baa helay. Gabadh walba markay jacaylkeedii yaraantii ay hesho, maxaa ka qurux badan? First love never to die. Maasha Allah, isku waara xaajigaaga oo qurux badanay ina adeer Safiya Tusmoy, isku waara, jacayl ku noolaada, nolosha farxad iyo jacayl ku dhammaysta. Inta ku daba miyowla miyaa waxaad tirahdaa sidaadii intayga xanaaqdee ka cunooro markaygo, waxaan ahay qof xoraho xidigaha u socotee, waxba ay guxiiqina, waxaan ahay xadaariyad xayndabka nololeed xogogaalu noqoto, uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dada xanuunsan fidiyaan, walaadan ugu jabin. Geesi baa kula dhashay oo saa gacanta kuu qabsaday. I love you, Safiya Tusmo, adiga iyo qoyskaaga quruxda badan iyo xaajigaagaba. Bisadaha, bisadaha miyaa baallahanu ka rifaynaa, baallahanu saa uga rifaynaa, uga fuqanaa yaara gabadha baallaha kuma dhegi kartaan. Waa naagtaa quruxda badan ee hawada saa ugu duushay. Gabadh qurux badan car neefsaa layihi, car neefso. Gabadh qurux badan mid kaloo cadow u ah naa orta oo quruxdu waa halkane. Isi soo dhisa, isi soo dhisa. Waa geesiyad gabadhaas tallaabsatay oo tagtay. Wixii ku dhacay naag Soomaaliyeed kuma dhicin, haddana halkaasi ka marta. Boqorad sida boqorad taash xidhan, hadalkeeda tiriso, hadba erey tukubiso. Tusmo waxay ku taallaa xididada tiniyo cidhib tabina iyo dhige. Anu waan jecela gabadha quruxda badan, ka leexda. I love you baan kuleeyahay mar kale Safiyo oo ku salaamaya. Cayayaanka miyaa sunta lagaga ilmaysiyaanu ku buufinaynaa? Ha u bixin. Gabadh walba garabkeedan saa u taaganhayo la rabo in la dulmiyo. Anigu waxaan la yaabay naagta la yidhaahdo Baahsan ina Cabsiyana qoyan u bixisay, sida ay istiraashada u sidatay, ragga ceebtiisa u tirto. Ragga ma ahe, ninlamoodka ceebtiisa ay u tirtirto, u masaxday, saa tirtiraha ugu sidato, gabadhna ay futada ugu dhegan tahay oo ay rabto inay wax xun unuga sheegto. Ha sidan kan maxaa soo celiyay Safiya Tusmo? Maya hoy Baahsaney, bisada yowlayn, wax ma kuu sheegaa? Iskaga fuq gabadha eedu, iskaga fuq eedda gabadha. Ma qasab kula heshiiba? Adaa dayacanoo dalliganoo qalbiga iyo quluubta ka dhintay. Ma inay sidaada qalbiga iyo quluubta ka dhibataad rabtaa oo qof baabi'iyey oo balanbaliyey ay tirahda hagaan cafiyey? Masaasa doonayseen? Naama gabadha marada uga fuqa. Waxay tiri, Allahu naxariista, Xabe Balbalaafi, rugtan kugu qaabileed ridada kaga nabad gashiyo runtii rays kiyo nimca. Naagayahow istiraashooyinka noqday, istiraashooyinka wasakda lagu nadiifiyo noqday, aan caqiibada kale lahayn, ee gabadh kale uun ka adag, ee gabadh kale uun haystee, gabadh kale uun u jeeda, indhahooda gabadh kale uun bay ku maqan yihiin. Naa waxaa idin ba'saday bay ka shidan tahay, hoostiinna iyo guryihiinna bay ka shidan tahay, qalbiyadiinna dunsan bay ka shidan tahay, depressionka iyo xanuunka waxa idinku riday bay ka shidan tahaye. Gabadha dhulka dhiga, quruxda badana geesiyadee bannaankaa martay ee tashatay, dhulka dhiga. Oo walaal naag walayba waxay tiri hees Khadra ay lahayd, Allahu naxariista, iyaduna waxay ahayd in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Naag Soomaaliyeed markeeda horeba in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa, dhan walba waa ka dulmanta, waa ka dayacanta. Markaasay rabtaa inay gabadh kale ku faafto oo ay depressionkeeda iyo xanuunkeeda la dulfuusho, ay ku baabi'iso. Waa geesiyad Safiya Tusmo, waxna kama qaadaysaan. Waxaan idin leeyahay waa boqoradii bartamaho idin le laaca aragtaye laaga ma ogtahay? Maxay ka ogyihiin? Saasun bay soo eryanayaan.